Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa nin hadduu nagu matalo dowladda runtii noola xisaabtami kara oo ka keeni kara saamiga yaga.
Waaba iska muuqataa, waxuu haystaa okisyoon aada u qurxoon haystaa, Allah u siyaadiyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel oo leh matalaadda kursiga nambarkiisu yahay Hoob 138 oo ay ka dhex muuqdaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimaudiinka, haweenka iyo dhallinyarada, waxay maanta kulankooda ay taageero ballaaran ugu muujiyeen musharaxa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Xasan Sheekh Axmed Cadde oo u taagan kursiga ay leeyihiin matalaadooda ee Hoob 138. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedkeedu xambaarsanaa soo dhoweyn iyo taageero. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay musharaxnimada Xasan Sheekh Axmed Cadde oo iminka u taagan Hoob 138. Dhinacyada ka qayb galay munaasabadan oo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee leh bulshada ee matalaadda kursiga Hoob 138 waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen musharaxnimada Xasan Cadde. Waxa ay sheegeen in iyagu iminka ay xulanayaan shakhsiga u daneynaya deegaanka, islamarkaana Xasan Cadde oo ah way arag aqoon-yahan, islamarkaana sidoo kale u soo joogay marxaladihii kala duwanaa oo ay degmadan Guriceel ku jirtay, ayaa waxay sheegeen in iminka matalaadooda baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan qof ku matali kara kana dhabey kara waxqabadkiisa. Waxaana ay tilmaameen in ay aad si buuxda u taageerayaan Xasan Sheekh Axmed Cadde oo hadda u taagan Hoob 138. Bilowga munaasabadan waxaa ka hadlay Mursal Sheekh Axmed Cadde, waxaana isagoo ku hadlayay afka musharaxa Xasan Cadde uu madasha ka sheegay in bulshada leh matalaadda kursigan ay ka doonayaan in matalaadooda ay siiyaan Xasan Cadde, islamarkaana uu soo bandhigi doono waxqabadka ay doonayaan.
Qof walba oo kursigan matalaadiisa lehna inaan insha Allah tacaala sida uu jecel yahay oo 4tii sano iyo muddooyinka ugu dambeeyeyba horteen dad kale ugu soo matali jireen, wax ka badan iyo wax kasii horumarsan inaan sameyno. Marka insha Allah soo dhowaada, waa noo furan yahay.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay oo taageeradooda soo bandhigay qeybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb galay oo odayaasha dhaqanka iyo weliba ee xubnaha kale ee haweenka iyo aqoon-yahanaduba ay ku jiraan. Waxay tilmaameen inay si buuxda u taageerayaan in Xasan Cadde uu isku soo sharxo kursigan Hoob 138, islamarkaana madaxweynaha Galmudugna ay ka doonayaan in matalaadda Guriceel loo hiiliyo oo ay musharaxaasi iyagu wataan iminka ay doortaan oo uu noqdo musharax ku matala ama shakhsi ku matala baarlamaanka cusub ee 11aad.
Anugu waxaan leeyahay musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahaa musharax soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan, maskax furan, gacmo furan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhowaa waan leenaha. Mid kaloo faa'iidaahuna waaba muuqataa oo aad iyo aad qaali ugu yahay dadka. Waxaa la yidhaah 70% waa dhallinyarada. Wax odaya iyo magaciisa iyo meeshaan wax dhil lahaaba ka jooga. Dadkii ahay guud cagaarta ama dhallinyarada la dhihi jiray aa xafladda si fiican uga soo qayb galay. Waaba iska muuqataa, waxuu haystaa okisyoon aada u qurxoon haystaa, Allah u siyaadiyo. Soo dhowaa waan leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Xasan Cadde waa nin ka shaqay jira arrimaha bulshada qayb ka mid a xagga saxaafadoo kale. Sida hadda dhallinyaradu ay ugu badan tahay meesha waxaa sababa isleeyahay taas nin furfuran waaye.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, musharaxa maanta isishaaciyey Isniintahoo Isniin kayreyda, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sidii odayaalkii horeba ka hadleen: weji furan, gacmo furan, qalbi furan, ka run sheegid, ka raalli noqosho. Waa ku garab taagannahay. Ruushkaa dhihi jira iyadoo beenhe, taayadu waa mid runa. Musharax ku soo dhow.
Waxaan ku leenahay marka musharax ku soo dhowaaw beesha kursiga matalaadda ku leedaad maanta xafladdan ka soo qayb gashay. Anoo ku hadlaya beel ka mida odayaal dhaqankeeda codkooda ku hadlaaya ayaa waxaan ku leeyahay soo dhowaaw, soo dhowaaw, waan kula shaqayn doonaa, waan ku soo dhoweyn doonaa.
Xasan Cadde Sheekh Axmed runtii waa nin aan ka fahansannahay wax weyn. Marka hore nin roog caddaaya weeye, waa nin siyaasiya, waa nin runtii aad siyaasadda iyo saxaafadda uga soo shaqeeyey.
Waa nin muxuu ahaan isleenahay deegaanka horumar weyn ayuu ku samayn karaa. Waa nin hadduu nagu matalo dowladda runtii noola xisaabtami kara oo ka keeni kara saamiga yaga. Waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furanna waanu ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhawaaw, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku soo dhaweyneynaa xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Kursiga u tartamayso hub 138 waa kugu soo dhaweyneynaa, anoo hadlaya afka gabdhaha beel Koonfure.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kursiga uu soo doontay, kana soo doontay dadka mataqaanaa u eh ehelka u eh, kursiga oo dadka ehelka uu ka soo doontay inay ku soo dhoweeyaan. Calafkan ilaaba ahaaya si sharaf leh cisale inay ugu soo dhoweeyaan. Waxyaabaha mataqaanaa u baahan inuu qabto dadka deegaanka u qabto u baahan yihiinna inuu qabto asagana laga doonayaa.
Maanta waxaa dadka la degay ood ogtihiin dad aan wadaniyadda iyo horumarka iyo waxa ay tahay aan aqoon ama mabaadii xagjirnimo ay aad ugu degtay qalbigooda. Intaa oo dhanba asagu uu ka maran yahay, aad nin wadaniyadda ugu fiican oo intii karaamkiisa inuu wadaniyadda iyo dadka tabaalaysan iyo caawinaaddiisa intii tabartiisa nin u dadaala inuu yahay wax markhaati madoonta ayaa jira. Anigu waxaan leeyahay, si cad u leeyahay, ha la siiyo, waa nin mudan, waana siinay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Guriceel.